Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba aad joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dagaaladii ugu cuslaa ayaa waxay ka socdaan gobolka Axmaarada, iyadoo laga soo sheegaya dagaalo wejiyo badanna inay ka socdaan gobolka Axmaarada. Sidoo kale waxaa lasoo sheegaya xaafado ka mid ah magaalada Gondar in rasaas noocyada kala duwan laga maqlayo. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah TPLF oo sheegtay inay qabsatay Sikota iyo Ibnad, laba magaalo muhiim u ah dowladda federaalka. Sidoo kale dalka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay kooxaha ku dagaalamaya dalka Itoobiya inay miiska wadahadalka iskugu yimaadaan, haddii kale dalka Maraykanka wuxuuna qabatayn saari doono saraakiisha ugu sarreysa dalka Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena ku maqli doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 22-da bisha sagaalaad 2021-ka. Haddaynu u gudagalno warkeena, qodobka ugu horeeya waxaa inoo haya waryaheena Nuur Caaqil.
Dowladda Mareykanka ayaa waxay ku boorinaysaa dowladaha Itoobiya iyo jabhadda TPLF iyo kooxaha kale ee ka dagaalamaya inay soo afjaraan colaadda ka taagan gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya, ayna ogolaadaan in gargaarka bini'aadantinimo uu gaaro malaayiin dad oo u baahan gargaarkaasi. Haddii khilaafka uu joogsan waayo, ayay dowladda Mareykanku sheegtay in mas'uuliyiinta muhiimka ah ee dowladda iyo TPLF ay la kulmi karaan cunaqabatayn xagga socdaalka iyo maaliyadda Mareykanka ah. Sihayaha kaliyaha xoghayaha arrimaha dibadda ee Bariga Afrika, Brian Hunter, ayaa sheegay in dowladda Mareykanka ay dooneyso in lasoo afjaro colaadda 10-kii bilood ka socotay Tigreega. Haddii dowladda Itoobiya iyo kooxda TPLF ay qaadaan tillaabooyin micno leh si ay u galaan aan iraahde wadahadallada xabad joojinta, ayna ogolaadaan howlaha gaarka ee bini'aadantinimo oo carqaladayn lahayn, Mareykanku wuxuu diyaar u yahay inuu gacan ka geysto abaabulidda kaalmada Itoobiya si ay usoo kabsato dibna ugu soo nooleysato dhaqaalaheedii. Tallaabooyinkaasi micnaha leh waxaa ka mid ah in la aqbalo dadaalada dhexdhexaadinta uu hogaaminayo Midowga Afrika, ogolaanshaha wadaxaajoodka iyadoo aan wax shuruud ah lagu xirin, iyo in la iraahde markhaatiqaadka wadahadalada bilowga ah, ayuu yiri sihayaha kaliyaha xoghayaha arrimaha dibadda ee Bariga Afrika, Brian Hunter. Hunter waxa uu sheegay in dhammaan dadaaladii kale ee lagu cadaadin lahaa dhinacyada dagaalku ku dhexeeyo si nabad loogu dhammeyn lahaa dagaalkan ayaa fashilmeen, taasina ay keentay in jabhadda cunaqabatayn ee uu saxiixay cunaqabatayn loo saxiixo, taasi oo uu saxiixay madaxweynaha Joe Biden maalinimadii Jimcadii ee lasoo dhaafay. Ciidamada Itoobiya ayaa gudaha u galay gobolka Tigrayga bishii November ee lasoo dhaafay, kadib bilooyin ay socdeen xiisada u dhaxaysay xukuumadda ra'iisul wasaaraha Abiy Ahmed iyo xisbiga haya talada Tigrayga ee TPLF.
Sidoo kale gobolka Axmaarada ayaa waxaa laga soo sheegayaa dagaalo culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo xoogaga TPLF. Dagaalka gobolka Axmaarada ayaa maalmihii ugu dambeysay kasii daray, isagoo maalinba maalinka ka dambeysa cirka isku sii shareeraya. Dagaalkan u dhexeeya dowladda federaalka iyo ciidamada TPLF ayaa la sheegayaa inuu maanta ka socdo magaalooyin muhiim u ah dowladda federaalka Itoobiya. Magaalada Sikota iyo Ibnad ayaa lasoo sheegayaa maanta duleedadooda inuu ka socdo dagaalo xogan oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo kooxda TPLF. TPLF ayaa waxay isku dayeysaa inay ciidamada dowladda ku qasabto inay ka baxaan gobolka Axmaarada gebi ahaanba, ayadoo lasoo sheegayay maalmihii ugu dambeysay inay TPLF waraaqa ku daadinaysay caasimada labaad ee gobolka Axmaarada, waa Goondhare. Sidoo kale habeennimadii xalay ahayd dagaala culus ayaa waxay ka dhaceen tuulooyin ku hareereysan magaalada Gondar ee caasimada labaad ee gobolka Axmaarada, iyadoo habeennimadii xalay la sheegay in rasaas badan laga maqlay xaafado ka mid ah magaalada. Sidoo kale isla habeennimadii xalayd waxay iska horimaad ku dhex mareen magaalada duleedkeeda ciidamada Eritrea ee maalinimadii daraha laga keenay dalka Eritrea si ay u caawiyaan dowladda federaalka iyo xoogaga Axmaarada ee kasoo horjeeda ciidamada TPLF. Axmaarada ayaa waxay ku eedeynaysaa ciidamada Eritrea inay dagaalka ay TPLF kula jiraan ayn daacad ka ahayn, hase yeeshee ay u yimaadeen in ay bililqaystaan gobolka Axmaarada. Ay habeennimadii xalay ahaydna magaalooyin ka mid ah gobolka Axmaarada ay bililqa ka geysteen, ayagoo ku sheegaya bililqadaasi inay tahay inay TPLF ka baadhayaan guryaha waaweyn ee magaalada, saraakiil TPLF shaqaysana ay ku sugan tahay gobolka Axmaarada.
Maleeshiyaadka Axmaarada ayaa waxay ku sheegeen ciidamada Eritrea hadday ka joogsan waayaan waxyaalaha ay ku jiraan ee baadhitaanada aan loo baahnayn ay wadaan, inay tallaabo sharci ah ka qaadayaan, dagaalka ay TPLF kula jiraan kula mid ahna la geli doonaan. Gobolkan Axmaarada oo noqday hoyga dagaalada ayaa lasoo sheegayaa inuu maalinba maalinka ka dambeysa kasii darayo, isagoo lasoo sheegay ugu yaraan tobanaan kun oo qoys inay ka barakaceen magaalooyinka uu dagaalku ka socdo. Magaalada Gondar ee caasimada labaad ee gobolka Axmaarada ayaa hoy u noqonaysa dagaalada hadda socda, iyadoo TPLF iyo dowladda federaalka iyo huwanta ay hogaaminayso ay hoy u noqotay magaalada Gondar. Magaalada Gondar shacabka ku nool ayaa maalinba maalinka ka dambeysa ku fikiraya goormay TPLF soo gaari doonaan, goormayna qabsan doonaan, ayadoo lasoo sheegaya dowladda federaalkana dagaalkii xooganaa ee ku jirta iyo isla abaabulkii ciidamada inuu hoos u dhacay maalin maalmihii u dambeeyey. Waxaa keenay inuu dib u dhaco dagaaladii xooganaa ee TPLF lagula jiray iyo abaabulkii xooganaa ee dowladda federaalka ay waday xoogaga Axmaarada ah kasoo horjeestay amarkii dowladda. Xoogaga Axmaarada ayaa maalinimadii daraad ahayd waxay dagaal ku qaadeen ciidamada federaalka, halkaasoo dagaalo xoogan ku dhex maray ciidamada federaalka iyo kuwa Axmaarada. Qoomiyadda Axmaarada ayaa dagaalka TPLF lagula jiro waxay ku eedeynaysaa dowladda federaalka inay minjaxaabinayso. Qoomiyadda Axmaarada oo ahaa qoomiyadda labaad ee dalka Itoobiya ugu tira badan, iyadoo lagu qiyaaso ugu yaraan 25 milyan, ayaa haddana waxaa lasoo sheegaya kooxda TPLF oo aada uga hooseysa tiradeedu gobolka Axmaarada dadka ku nool inay haddana dagaalo xoogan ku wado Itoobiyadii kale ciidamadoodii hoos la wada socda. Qowmiyadda Axmaarada ayaa waxay ku eedeynaysaa dowladda federaalka in iyadu faraha ka qaada dagaalkan, uu u noqdana laba qowmiyadood oo isdagaalaya, caalamkuna uu aqoonsaday inay meeshaas ku dagaalamayaan laba qowmiyadood. Hase yeeshee dowladda federaalka ayaa waxay leedahay TPLF lama hor istaagi karo ilaa aan isku tashi dagaalka ku gallo. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah xogaga TPLF ayaa waxay sheegeen inuu hub casri ah gacantooda soo galay, hubkaasoo ay ku tilmaameen inaabaan laga lahayn qaaradani Afrika, hase yeeshee uu ka yimid dalka Shiinaha. TPLF ayaa waxay sheegtay orodkii ra-iisul wasaaraha uu wareegayay caalamka iyo qaaradani Afrika, hubkii iyo taageeradii uu soo helay, hubkii inay ciidamada dowladda federaalku xagga TPLF soo wareejiyeen. TPLF ayaa waxay sheegtay dagaal uun dhiig ku daaday in hub badan gacanteeda kusoo galay, iyadoo sheegtay hubka hadda gacanteeda ku jira inay ku xoreynayso dalka Itoobiya, inay gacanteeda kusoo dhigi doonto caasimadaha u waaweyn dalka, gebi ahaana saaxada siyaasadda ka saari doonto Dr Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa. TPLF ayaa maalmihii ugu dambeysay la sheegayay inay dib usii guranayaan, hase yeeshee maanta waxay TPLF sheegtay guulo badan inay ka gaadhay dagaalka, iyadoo sheegaysa Sikota iyo Ibnada inay saacadaha soo socda gebi ahaanba gacanta ku dhigi doonto. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida iyo Canfarta ayaa maalmihii u dambeysay waxaa laga soo sheegayay xiisad ka taagan magaalooyinkii dagaalada hore ay ka dhaceen, iyadoo lasoo sheegaya maalinimadii maanta aydna inay halkaasi ka jirto muran weyn oo u dhexeeya deegaanka Soomaalida shacabka kaga sugan magaalooyinkaasi iyo qoomiyadda Canfarta, iyadoo lasoo sheegay in wax dagaal ah inuu ka dhacay meelahaasi oon wax dad ahna ayna ku waxyeeloobin. Yaa lasoo sheegayaa inay maalin waqti saacad kasta uu ka dhici karo halkaasi dagaal. Xadka u dhexeeya TPLF ama gobolka Tigreyga iyo Canfarta ayaa lasoo sheegayaa inay dagaalo goosgoos ah ka socdaan, iyadoo dowladda federaalka maalmihii lasoo dhaafay ay sheegaysay gebi ahaanba TPLF inay ka saartay gobolka Canfarta meelihii ay kaga sugnaayeen. Hase yeeshee TPLF ayaa waxay sheegaysaa weli inay ku sugan tahay gobolka Canfarta, dagaalana ay halkaasi ka wado. Daawadayaal, warkeennii dhammaantii intaasuu inoogu dhan yahay. Tan iyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.